Shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo kuwa soo saara shidaalka oo ula socdo wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland Xuseen Cali Ducaale ayaa hawl sahamina ku timi maalintii shalay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdigan ayaa waxaa madaarka Burco ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha booliiska iyo maamulaha madaarka Burco. Waxaana wafdigan uu kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir iyo mas-uuliyiinta maamulka. Kadibna waxa uu martiqaad qadaha loogu sameeyey Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir iyo wasiirka macdanta biyaha Xuseen Cali Ducaale ayaa ka warbixiyey muhiimadda safarka ay shirkadani ku timi magaalada Burco iyo howlaha ay qaban doonto.
Diyaaradda noo timi waxa weeyaan waa diyaarad ay leedahay shirkadda petroleumka ee la yidhaaho Genel Energy, shirkaddaas oo ka qoodi doonto petrol dalkeenna, khaasatan soonayaasha dhinaca bariga gobolka Togdheer. Waxay u yimaadeen inay eegaan airportka iyo magaalada, ay xogogaal u noqdaan oo arkaan nabadgelyada. Aad baan uu soo dhoweynay, waana uga warranay xaalka gobolka iyo nabadgelyada uu ku sugan yahay. Iyaguna waxay ballan qaadeen inay si dhaqsa ah u soo degayaan oo ay qalabkoodii iyo alaabtoodii ay ula imanayaan. Waxay taasina keeni doontaa inay gobolka horumar iyo shaqo abuur ay ku soo kordhin doonto.
Hadda waxay u yimaadeen indhaindhayn magaalada Burco oo ay moogtay ku yeelanayaan saldhig ku yeelanayaan, dhaqso ay ku bilaabayaan sahankii ugu horreeya, sahankaasi sahanka diyaaradaha lagu sameeyo la yidhaha aeromagnetics iyo gravity surveys. Marka dambena ay u gudbayaan ka dhulka ay marayaan, ee dhulka mashiino waaweyn dhulka la keenayo, lagaga gariirinayo dhulka, macluumaad marka laga gurayo. Marka adigu sanadkan soo socda oo dhan shaqo badan oo ballaaran ayaa ka dhacaysa blockska ay companigan uu ka shaqaynayo.
Shirkaddan qodista shidaalka ayaa waxay noqonaysaa shirkaddii labaad ee ka shaqaysa dhinaca shidaalka ee hawl sahamina u timaada gobolka Togdheer. Waxaana wafdigan uu dib ugu laabtay markiiba dhinaca magaalada Hargeysa oo ay kasoo kici timeen. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.